Dowladda waddanka Uganda ayaa la sheegay in ay saldhig ciidan oo cirka ah ay ka dhisan doonto magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha guud ee ciidanka dowladda Uganda, General David Muhoozi, ayaa sheegay in aysan ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM kuna sugan magaalada Baraawe ay ka go'een waa inay sahay u soo maraan waddooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu tilmaamay in ay sii kordhin waa inay sii kordhay walaaca ay ka qabaan minooyinka iyo weerarada ay Al-Shabaab la beegsanayaan gaadiidka ciidanka AMISOM ee sahayda u daabula degmada Baraawe. Taliyaha guud ee ciidanka Uganda waxa uu caddeeyey in sahayda ciidankaas haatan duunyo looga qaado dekedda Muqdisho si loo gaarsiiyo dekedda magaalada Baraawe. Dhinaca kale, Genaraal David Muhoozi waxa uu carabka ku dhuftay in ay ka fekerayaan sidii ay saldhig diyaaradeed uga dhisan lahaayeen degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay ciidanka AMISOM waa ugu fududaato daabulista ciidanka iyo sahayda kala duwan ee ay u baahan yihiin. Mar wax laga weydiiyey diyaaradaha helikabtariska ee dowladda Maraykanku ay ugu deeqday ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, waxa uu qiray in Maraykanka uu siiyey diyaaradahaasi si ay ugu adeegsadaan la dagaalanka Shabaab. Waxa uu xusay in shan ka mid a diyaaradahaas haatan ay joogaan Uganda, islamarkaana ay tababar u socdaan duuliyaasha kaxayn lahaa diyaaradahaasi helikabtariska. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay ka gaabisay wax ka qabashada weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Shabeellaha Hoose, xilli muddooyinkii dambe deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay ka dhacayeen weeraro mas-uuliyaddooda ay sheeganayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ayaa waxaa soo baxaya eedeymo kala duwan oo loo jeedinayo dowladda Soomaaliya oo la xiriira in dowladdu ay ka gaabisay in markaa ay ka qayb qaadato oo ciidamo dheeraada ay geyso gobolka Shabeellaha Hoose si meesha looga saaro weerarada Al-Shabaab. Taliyaha deegaanada Ceel Wareegow iyo Ceel Jaalle ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Bashiir Axmed Guleed, oo la hadlay idaacadda Dalsan, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay muddooyinkii dambe in ay ka qayb qaadato weerarada Al-Shabaab, isagoo sheegay in ay soo dhaafi laadahay, sida uu yidhi, magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose.
Kolay bahalka la yidhaahdo, laakiin annaga hadda awood ama itaal hadda aan Shabaab oo ka cabsanayno ma jiro, laakiin deegaanada inta gacanta ku hayna, maasha Allah, waa deganta xaaladdu. Shabaab oo dhan ba inay la dagaalantay waxaa moodaa aad iyo aad inay uga gaabsan tahay oo iyagu isku mashquulsan tahay. Sababta ay tahay, beriisay tagtay hadda intii sidii loo doortay iyo dawladdan qofkii ay ku dhiibtay waa uga soo cararhay. Baalka la yidhaahdo meelo badanay uga carartay. Annagu ilaa iyo hadda ilaa iyo waxa weeye intaas Shabaab waa hortaagana, waana joognaa deegaamada gacanta ku haynana waanu. Marka gaalka la yidhaahdo kaalmadeed ama hubkeed ama gaadiidkeedna ma haysano, qore annago aan gadanay, xoolaha iyagaan isku difaacayna. Wallahi haddee Shabeellada Hoose oo dhan ba lama mooday, hadde Xamar baaba iyada laftigeedii baaba bayba kasoo sifeyn baa moodaa, maxaa iyaga in daruufa haysaan isaga garan. Ha, marka kolay hadda iyaga inay daruufa hayso, macnaha ay Xamarba kula sii ururayso Shabaab.
Deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda.